Inay Qur-aanka akhrinaayaan. Siminka dambe waxaa imaanaya yuri dad dhallinyaro ah asii maangaabi ah. Maxaa naftaada dilaa leesoo soo dilaa, waalidkaa dilaa leesoo dilaa, waa la daroogaya soo aqbalaa. Fiiriya, culummada laaya leesoo layha, dowladda laaya leesoo dilaa. Nooc dad maangaabi ah adigu ka soo bilow naftiisoo kow issoo haligaa la leeyahay. Hadduu galana naarta soo gala, weligii soo ku fufkanaya. Dad maangaabi ah aad ziminka dambe imaanaya. Dadka noocaasa waa dhalinyaro, waa maangaabiyo. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, makhluuqa sayidka uu khayr badnaa Nabi Maxamed qowlkiisay ku qowlaan. Xadiidka kuusoo daliilaha markuu ku dilaayo, xadiidka kuusoo daliilaha, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiidkiinaasoo lacinaya, aayadoo daliilaha, aayaddaasay lacinaysaa. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankana way akhrinayaan. Ha akhriyaane dadka noocaasa oo saas imaan doona oo qur-aanka akhrinayaan, iimaankoodu ma dhaafaayo halkan gacmo kor. Iimaan qalbiga jira ma ahin, carabka uu saaran yahay, mid gudbaa ma ahin. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu salaam, dadka gaalada way ka tegayaan, waxay laayaan ahlu islaamka. Ma argo kuwa oo ka yimiday Yurub iyo America iyo meelo kasi xaggaysa ee inta yimiday iyo Kenya, Uganda kasoo baxay, Soomaaliya yimiday, oon tawxiidkaba aan aqoonin, ee dad Soomaaliya isku dil qarxina ama dilaya, oo diinka uu soo gaaray Nabi Maxamed alayhi salatu salaam oo Maka jooga oo Madiine aan loo idmin inuu u haajiro, aa diintuna soo gaartay. Seef kuma islaamin. Kulligayna waxaa waaye kaabiran cakaabirina diinta iskaga dhaxalnay. Dad noocaasa oo islaamka ku dhashay oo islaamka dhexdiisa ku dhashay oo islaamkii ah oo sigow aabbihiisii adoogsiisii dhalay kiisii dhalba diin ayna arag ay gaalo ahaayeen, ee hadda loo sheegay, ee haddana diin qaloocan la gaarsiiyey, oo inta ima isku kaa qarxiya oo bera u dukado uuna aqoonin. Dadka noocaas ah, fikirka noocaas ah wataan ayaa horta mutadarif la yidhaha. Waxaan rabaa marka nabiga xadiidkaas wuxuu ku sheegay calayhi salatu wasalaam inay gaalada ay dhaafayaan, dadka muslimiinta ay leynayaan. Xoo ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, kuwa noocaas ah oo soo bixi doona zimiga dambo, haddii aad la kulmi lahaa aniga sidii heer caad loo lahay oon lay lahay, qurju baan ka dhigi lahay, xabad kama reebeen. War kuwaasi ay naxariisu inka qabanin. Boolisku hadduu qabto ka hor soo sheega, meynada bay ku dhigaan sheega, meesha ay ku shirayaan soo sheega, baabuurta ay qaraxa ku wadaan soo sheega, garaasho meelka ay ku sameeyaan soo sheega. Ajiraad helaysiin, ahlu jannati markaas.
Waa taa, waa mahadsan tahay Sheekh Somow oo si fiican ugu faahfaahiyey nimankan khawaarijta xukunkooda iyo sidoo kaleeto waxa la gudboon bulshada Soomaaliyeed. Markan waxaan sii doonaa Siciid Beriire, taliyaha taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxa uu nooga hadli doonaa maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho laga qabtay kooxo khawaarijta taageerayaal u ahaa iyo sidoo kaleeto kuwa maleegelayay dhagar ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona dadkaasi hadda ay ku jiraan xabsiyada magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto wuxuu faahfaahin naga sii doonaa mowduucyo kala duwan oo inta barnaamijku socdo oo si weyn uga falanqay doono. Soo dhawow Siciid.